Qaramada Midoobey ayaa waxa ay xaqiijisay in 74 qof ay geeriyoodeen kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Libiya. Warkaasi oo faahfaahsan waxa inoo soo koobaya wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in 74 tahriibayaal ah ay geeriyoodeen kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Liibiya, sida ay warisay hay-adda socdaalka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana IOM. Shaqaalaha gurmadka ayaa ku guulaystay in ay soo badbaadiyaan 74 qofood oo ka mid a dadkii doonta la socday. Doontan ayaa ah tii labaad ee toddobaad gudahooda ku qallibanta dalkaasi Liibiya, waxaana lagu soo waramayaa in maalintii Arbacada ay ahayd markii shan tahriibayaal ah ay ku dhinteen, 100 kalena laga soo badbaadiyey kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Liibiya, meel aan sidaa uga fogeyn jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Tahriibayaasha ka soo carara dalal badan oo Afrika ah oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa marin ka sii dhigta xeebaha dalka Liibiya si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub, halkaasi waa mid ka mid ah marinada ugu halista badan dhinac walba dhanka tahriibka. Hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 900 oo qof dooma ay la degeen, halka 11,000 oo kalena lagu soo celiyey dalka Liibiya, halka oo ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen. Waxaana ka mid ah tacadiyada iyo gaboodfallada dadkaasi ay hantiyaan dir, jirdil, kufsi, iibsasho iyo weliba xabsi muddo dheera, waxaana intaa oo dhan ay la kulmaan xilliga ay gudaha dalkaasi ku sugan yihiin Liibiya. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.